Kow.
Ninkii qanshaha weynaay, wiilkii qanjaha weynaay ee ama tumaal majeerteen wuxuu rabaa ahaadee, rashka lalahaa. Wiilkii Ismail Carablay wuxuu ka duubtay muuqaalo, ka duubtay muuqaalo, ka duubtay.
Ma dhici karto.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhaha.
Mobela ii buuxa habeenkoo laa xasuustaa wallahi.
Istaahil marka Istaahil cabsiyaa ku dhacday, way baqaysaa. Habeenkii markay xoogaa gamaado, waxaa la hor keenayaa kiyo wixii uu haayay meelaha ku faafinaya oo dirdir laysu dirdiraya oo walo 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 walo, ayadoo laysu dirdirayay gabadha arkaysaa, dhag way naxaysaa. Marka isagana cabsi baa hayso, wuxuu isleeyahay inkastoo Istaahil hurdo weyneed buu isleeyahay wax way duubtay. Marka hadda waxaa la bilaaba marka ninkii ha baxa, marka waa la tijaabinaya moogta, waa la tijaabinaya moogta, tijaaba dhacda moogta. Ninkii ha baxo, qalanja Soomaaliya xoogaa waayahan ay ka dantay ha isu tagaano, qalanja Soomaaliya iyo asaga jacayl ha soo wada jilaano.
Haye.
Istaahil Carablay ninka rajay ka qabtay isku laabtaan hama seerto. Waa musalsal fiican. Ani marka ka sheekeynaan baktiga iyo xaaraanta buuqaasaan ka jeclahay, waxaas musalsalkaas fiican oo xogay oo hiidka la isgaarsiinaya ka jeclaha, ma fahamta? Istaahil inaasuhu waa maraane, wixii meesha ka dhacay ha ka dhacdo. Istaahil ha maseerto. Markay maseerto Istaahil, taliyow bebi libaaxyadii iisoo noqo, iisoo noqo, waa la isku socdaa, waa la isku masiirsiinayaa, waa la is heestaa, futadaa la isku dhegan yahay, futada aa la isku dhegan yahay. Hadda ma rumaysanaya Istaahil waa masiranta gabadhii. Marka fiiri, hadda ka hore islaan habartii la jiro Boolo Maxamuud Warsame waxay tiri: "Maseer murna hayla soo maagin maraa mininkay madoobayse yah."
Dacwo u qabsatay.
Haa. Hadda Istaahil dhibaatada haysta gabadha Carablay waxaa weeye wax laga duubo laga hayo iyo ogta iyo rajadii soo laabashada meesha ka baxday. Ay, horta qofta moogta waa iska dhigtaa dabaal dabaal saa'id maa moogta, dhiba dhiban iska dhigtaa maaha moogta.
War gabadhaas smart waa wallaahi, canugaasna ayadaa dadka bartay, ayadaa meeshan kale.
Wuu ka faa'iiday, wuu ka faa'iiday, wuu ka faa'iiday, wuu ka faa'iiday, wuu ka faa'iiday.
Aada weyn
Wuu ku danaysto, wuu ku danaysto.
Way ka smartisan tahay. Haddii meeg soo qaadatana wallahi ma iska difaaci karo wallahi, haddii soo fadhiisato dhulkii la wareejinaya wallahi.
Dadka
Af Soomaaliya waa ka badan tahay.
Sheekooyinka aan diiwaan geliyaan ku sheegahay, isaabta waxay tiri hordo weyna haddaan seexdo.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada meel idinka jecelyahay. Horta haddaba waad hordhaca muuqaalka saad u daawateen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inay asxaabteeda qaaliga, haddaad nagu cusubta, horta waxaan si xishmad la kaaga codsanaya inaad subscribe-ka caliyada nala dhaafin. Haddaad nala joogtana, like yar dhacisay si aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Fadlan muuqaalka xiga nala yar dhamaysta, weli wuu sii socdaa hadalka.
Aan diiwaan geliyaan ku sheegahay, isaabta waxay tiri hordo weyna haddaan seexdo. Horta waxay tiri haddaan seexdo aniga horta waxay tiri rajo mali. Marka inay gabadha smart tahay waxaan ku fahma mataqaanaa, waxay ku tiri: "Beebiyow, telefoontaada isi aan siimtaada dasteeyo." Waa u diiday. Mataqaanaa waxay u socoto? Ma jaa fahmi?
Jagab.
Wixii bay rabtaa inay ka daba tagta laga duubay ee aragta telefoonkiisa oy dilid garayso. Marka way u fikirtay, waxaa la rabay intay baxdo ninkan inay kiniinka oo kiniin daroogaa iyo wax inta u raadiso ay wax siiso ama dhala qamri iyo cabitaan ugu darto oo markuu laxlaxay ka qaato telefoonka la rabay mogta. Saasay tiri marka: "Beebiyo, telefoontaada ma isii tartaa? Waxaan ta fiirsanaahe, siimtaanaan dasanaahe."
Macnaha wixii inay ka tartartartaa mogta waa lasoo seexseexanaa. Wallaahi oo bilaah oo tallaa, hadduusan ninkaa naagtaa duubi lahayn, ninkaasi maxaa naagtaa ibara laga keeni lahaa?
Wuu kala hormaray garbaashka ma leedahay?
Ha, wuu micnaha wuu duuduubto maahane. Hadda waxay u baqaysay mataqaanaa, maalmaha waxay taqaanaa sheekooyinka hel mugto. Ninta asaa ani ninta asaastay caawiyey, ninta aan ka duubta video asaastay caawiyey. Haye, waa soo darxitaraa. Ilaahay inta cabsaa maahee. Horta Ilaahay ka cabsiga waa fiican yahay.
Wax muu kuu qariha? Ninkii ku yidhi video baan kaa hayaa, ya wax muu kuu qarina?
Maya.
Ninkii waxa weeye ii sheeg taleefonka ii dhaansan yidhi, ma waxbuu kuu qariha? Istaahiley, haddaad ninkaas u tagto adaa isdilay. Nimanka Maraykanka, muxuu ahay, Jarmalka joogani anytime waalan karaan, toorey kula dhici karaan. Ah, midii ku gelaay, midi habeenkii saq dhexe adoo iska jiifa inta wereerisid, adna waa dhib badanta, weys ogna. Ninkaas haddaan kaa hubiya, rajactu rajactuda iyo waxaan jooji. Walaale, haddaad dhiiggaaga rabta inuu iska qulqulo oon dad loo raaca dhow, xataa faataxaan kaa marayna anagu. Haddoo ku dilo, gabadheeniyaa la dilay iyo dhihi mayno gabadhaas. Haa, tiimana dhaafta, haa, warkeena shala diida ha.
Yaa Cabdulaahi, buu iga nixinin.
Wallaahi bilaa saasaa la leeh. Na maqal, anagana dhegeyso. Maanta inaana dhegeysata dantaa kugu jirto. Ilaahay aygo ha, sababtoo ah ninkii adiga kuu caayay ee public kuu soo fariistay ee intaas samaynayay ee anigoo walaalkaa iga xishoon waayey ee xataa haba ku caay haddii la rabo, dadku private iyo waxbaa isku caa, qofka xanaaq waxbaa ka keeni karaa, laakiin aniga oo waxa weeye seetigiisa iga xishoon waayey, maanta dhubuq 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 waa ku noqonaya.
Adiga shala markuu ku soo wacayay, maxaa taleefanka ugu qabata marta?
Waxaa uga qabtay waa aflagaad, waa u sheegay inuu aflagaadoodo ku caayay, waa u sheegay. Iima sheegin, iima sheegin hadduu ku dhaho dimbiila ah ama waa beenlow. Waa u sheegay, gabadhaas waa cayseen ku iri, waa dulmisay, waa aflagaadaysay, qof xun baana tahan ku iriniyo xaaskaaga wax kastoo intii hore waa fiicneedaan ku iri, nin fariida aheedoo naagtiisa u dulqaadanaya, laakiin maalinkii caydayaa iga dhimataan ku iri. Wallaahi oo bilaa tala u sheeg, waxyaalo badan oo inta aan ka sheegi karin aan u sheegay, fahmaysaa?
Sax.
Aniga meesha aan kaa jira nin raga oo laba xaniyood leh oo cadkiisa dhacsanayaa kaa jira.
Fiirihe, adiga soo hadda adigii shalay kulama hadlin, haddana shalay markuu ifuraayay uu yacaynayso, adiga hortaada saas kuuma sameynin oo tee adiga la hadal haddana inaa xilita iyo sooriyadii wixii oo dhan adiga taqa.
Maya.
Anigu waa kaa dambaynayaa, adiga la hadal.
Maya. War xilli Sooryo maahane, fiiri, ninkaas hadduu kugu noqonayo si edab iyo akhlaaqi ku jirto, alaabaa lagu dhigayaa gurigaas, waxaa rabtaa lasoo dhigayaa, alaabuu kasoo gadanayaa. Maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, maaha dukaamanka lagu gado alaabta naagaha oo lagu seexiyo.
Media Market iyo meelaha alaabaha.
Alaabahaasuu ku dhigayaa gurigaas, lagama yaabo inaa asu sidiisi ku noqoto adoo sharaf leh oo karaamo leh oon ku wadno oo leenahay gabadheennii, gabadheennii oo salliga nebiga aan kaa daba akrinayno oon kuu ducaynayno aan ku geehaynaa. Habeenkii xala tega weeye, wallaahi inaanan kugu saboodgaraynayn oon kugu taageeraynin. Waa ordayaa keligayaa, dhubuq dhubuq leeyahay, markaasaa u tagaa ninkii ha ku gowraca, waa mugaasada dalaq qararac. Ilaahay because dadkaagaa war ka maqli weyda, ninku waa ujeedaa, waa ujeeda, wuu ku daawanaya.
Wax kasta ka fila, Cabdulaayo.
Haa, marka iska ilaali, iska ilaali ninkaasi. Waxa weeye howlihiisa ha isku gelin. Walaalahay, aniga niyo war makuu sheegaan leedahay, walaalahay ordu tag.
Maya, Cabdulaayo, Cabdulaayo.
Ha.
Ani hadda adiga waa u sheegaya inaan wada hadalnay. Kulley leeftaana wuu dhegeysanaya haddaa umaleyna, inkastuu shaqo u socday haddaayu isoo wacay. Leeftaadana kulley leeftan wuu dhegeysanayaa caawana. Kulley hadduu jaanis hayo wuu soo telayaa ama markuu jaanis helo. Laakiin Cabdulaahi, adigana wac, ma fahmay, lambartiisa waa haysaa, anigana waa wacaa, waa u sheegaa. Waxaa leeyahay, niyow, shalay horta waa igu taftay, ma fahmaysaa? Bili aadan taa wax kasta haddana taa suurtoobo. Shalay nin boorso iisoo dhigaa taa anuu kushida taa qaadin istateer kula joogo.
Membershipka ii taabta
Waxaan leeyahay, mataqaanaa, shalay nin boorso fiire, waxaan dhahaa, mataqaanaa, ani hadda in haddaa igu noqotay ma diidin, laakiin nin shalay boorso iisoo dhigaa taa bili aadan iyo dad iyo duurna wax kastaa laga fashaa oo ta yimaado.
follow gareeya.
Walaalow macaanow, berri waxaa laga yaabaa inuu haddana shala waa xanaaqaa tiri, hal dalaaqaan kuu furay banaanta markaan kuu saaraya waa xanaaqaa tiri, iyo berrina haddaan kuu imaada inta xanaaqda haddaa rabta i dhibaateyn kartaa. Marka walaalkee waxaan leeyahay lacaghe lacagti oo maaragtay dee aan shala kugu xujee waaye, maanta inta soo dhig, waxaa awooda soo raadi oo maaragtay xili soori iyo bixi gurigiina adoo bedashay oo wax soo dhigay aan kuu imaado. Dee markaas haa, markaas si sharaf laan kuu raaca.
Maya, taas waa in laga hadlaa, waa in wax layska weydiiyaa.
Adiga adaa weydiinaya dee, adaa la hadlaya.
Maya, taas waxaa layska, maya, guriga iyo waxaas adaa ka hadlaye, waa in adigu ka hadashaa oo tirahdaa gurigaan aniga sidiisa ku noqon mayo, waa in alaab adiga lagu dhiga waa in
Maya, laakiin lacagtan dee oo dee inuu igu raaligeliyey iyo waxaan.
Adiga taas annagaa ka wada hadlayna, taas rag bay u taallaa, shaqa kuma lihid adiga.
Sax.
Waa laga wada hadlayaa, wax la yaqaano aan ka qaadaya. Haddaanan ka qaadin marada aan ku jiro rag kuma jiriyo. Waa hadduu ku rabo waay. Hadduu baabaan iyo fiyus kaa dhex raadinayana wuu iska baxayaa, hadduu rajo kaa leeyahana waxa lagu xukumuu samaynaya.